Rabaan Xasan baa lala xisaabtamay, Xasan baa wax gatay inay dhahaan. Kulligoodaa isku mid ah, tuuga waaye. Waa in iyaga laga bilaabo. Haddaan taasi jirin, soo maaha? Shacabkow kaca. Dhimasho, wallaahi dhimasho tii u xumay baa inii soo socota. Tan Xamar ka socota hadda waad arkaysa, xalay guryaha miinooyin lagu xidhaayo, guryaha miinooyin lagu xidhaayo. Adeertaa iyo ku badan baa idinku soo, weliba laydin kufsanayo, cudurro laydinku beeraayo, ilmihiini wada lafti qaadanayaan. Adeer, intaad beenta sheegaysaan, intaad tuuggaaga rabto boorsada uu soo buuxsaday inaad la qaybsato, ma xoroobaysid. Nimanka ka wada ma aha, adeer, nin uu Xasan soo dirtay, waa nimanka u dhashay. Run haddaa qabtaan, toogta iyagoo iska qabta. Dalkana xoreeya, ummadana u gargaara, naftiinana u tura. Waa ilmihiin iyo guryihiina waa gubanayo. Haddii kale, soo ma aha, adeer, waxba ha noo sheeginine. Dalkan ha la qaybsado, gobol gobol ha loo qaato. Ka dambena dadkaa ina qabsaday halkanba qolaa ku noolaan jirtay aan joogo, xorriyad baana maanta lagu nool yahay. Adeer, waxa waaye waa tuugo walaaliyay ku ayna daalinin, adigana ku daalinin. Nimankaanu iyagaa la shaqaysta. Nin walba gobolkiisa loo diraya, boorsaa loo buuxinaya. Kuwaa hoos fadhiya, odagii baa hoos fadhiya, oo wadaadkii baa hoos fadhiya, oo naagtii baa hoos fadhida, oo askarigii baa hoos fadhiya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, askariga weli diyaar u ah in la qaado ee aan dhihi karin adeer idil ama waa goosanaya, makaasaa askariya? Been buu isu sheegay. Wadaadka weli raba inuu u fadwoodo meel beena, makaasaa wadaada? Maya, been buu isu sheegay. Ninka raba inuu maaragtay siyaasi sheegto ee weli maaragtay raba in isagu boorso soo buuxsado, koox shiriyo oo gurigiisa xoolo lagu qasho oo lacag qaybiyo, ee iyaguna ay hoos fadhiyaan, kuwaas ardada ma jirto. Aadan walaal, tuugo waaye. Xasanna waxa weeye kuwaasuu og yahay, wuuna yaqaanaa. Tuugiisa wuu yaqaanaa, tuug tuugiisa wuu yaqaanaa. Dalkaana haddaan shacab la helin ama ummad Ilaahay ka baqaysa la helin, waxa weeye ha kala tago hana ana la. Laakiin haddii kaleeto, nin walba ninkaaga ka bilow.
Waay.
Haddii kale ummadda iska daaya.
Nadiifo.
Dadka wax duminaya waa Daarood.
Nadiifo.
Dadka dalka dumiyana waa Daarood.
Nadiifo, Ma kuu muuqataa hadda ka hor dad baa qaxay Soomaaliya, koonfurta ha u badnaadaano, oo ka degay Kenya, xeryaha qaxootiga macnihii buuxiyey. Haddana midaas oo kale in koonfurta Soomaaliya laga abaabulayo inay dhacaysa ma moodaa haddaan laga hortagin?
Walaal, way socotaa. Waxa abaabulaya laakiin yaa waaye waay, yaa waaye waay, waa kuwii u dhashay waay. Waxa xeelad baa laga rabaa, dhaqaala lagu helaya, dhaqaalaa lagu helaya, dhaqaalaa lagu gadanaya. Berrina way ka daba tegayaan, qaxootiga uga tegayaan, baday kusoo wada gelaya. Ilmahooda wixii haray iyo naagay xaaraantaa waxay ka dhaleen bay ku keensanayaan. Wayna adeer, dalka meel kasta way ka socotaa xabaddu. Waxa isku diraayana waa niman iyaga u dhashay waay. Weliba waa nimanka Daarood iska qabta. Tuugo Alliya Rasuul ka furtay waay. War tuugo Alliya Rasuul ka furtay waaye, iska qabta. Weliba dadka goboladan jooga hadda Xamar, Xasan Xasan baa leeyahy. Wallahi nimanka duminaya oo ku ciyaaraya waa nimanka Daaroodka. Tuugo laysu keenay waay, iyagaa la shaqaysta. Nin walbina boorsadu wataa. Haddeertaa waxaan ku hayaa kuwa boorsooyin lacaga wada oo odayaal hoos fadhiyaan. Odayaashii duubabka ahaa baa hoos fadhiya, nimankii caqilada baa hoos fadhiya. Waxa uu hoos fadhiyo waa gurigiisa. Ogow, kulligoodna afar afar naagood ay qabaan. Sidii ayixi baa ciyaal ugu joogaa. Haddana wuxuu rabaa, ma ka fikerayo inuu berri ilmahaas afka ku qaadan doono, ma ka fikerayo. Tuuga laysu keenay waaye. Ee day run sheegayaan Soomaali, nin walba ninkiisa ha dilo. Haddii kaleetana yay ummadda daalinin, yay ummadda daalinin. Halkan hebel baa, bal fiiri ninkii aad ogeyd ee muxuu ahaa Turkiga fadhiyey ee ahaa safiirka ee xabadda ogeyd sida aragta u dhaawacay, baa maanta wuxuu diyaar u yahay inuu waddankiisii oo wuxuu u tara aanay jirin oo silaca aragtay ah inuu maaragtay haddana wiilal nool uu nafta ka qaado. Wiil dal ma rabaan iyaga dhan ayeen baa runa. Dalkan Soomaali ma laha, waa koyto. Marka dadkii lahaabaa helaye, ha la siiyo. Tuuga tuuga dhasha waaye, tuuga tuuga dhasha waaye. Soomaali Ilaahayna ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan laakiin xaaraanta iyo tuugada. Marka waxaan leeyahay, haddiiba maanta waxaan arkay ay weli sii socdaan, meel walbana laga wado, afarta koonena la yidhi halaba halkeeya, Xasan inuu maanta sa arkay u hadlo, caroodo. Adeer, waxaa la yidhi libaaxu hadduuyan aarka gadaal ku ogeyn, ya oo aarkiisa iyo ilmihiisa aanu gadaal ku ogeyn, ma gilgisho, ma gilgisho, because wuu iska tagaa, ama wuu dilaa ama wuu ka tagaa qofkaas. Laakiin markii ilmihiisa iyo aarkiisa gadaal taagan yahay, adeer, ma dhaqaaqe, wuu gilgishaa. Xasan wuu gilgilanaya maanta, wuxuuna og yahay dilaaliin badan inay xerooyinka ugu jiraan, laakiin ma la rabaa in la iska qabto. Iyaga dila, madaxa ka wada toogta. Iyaga dilo, boorsooyinka lacagta ka qaata. Iyaga dilo, iska saara noloshaadaa ku jirta. Ma diiday taas? Iskuna adeer isdhiib. Kan ha noo sheeginina annage Soomaali, Soomaali, Soomaali. Hadda bahalka ha noo soo qaadanina. Tuuga yaa la isu keeno, tuugaa tihiin. Waana ku salaamayaa, aadan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo sida xaqiiqada xamaasad macnihii emotional waxaa afka qalaad loo yaqaano ka muuqata. Nadiifa garbay u leedahay, maxaa yeeley waa hooyo Soomaaliyeed oo ma arkayse in badan qurbaha ma arkayse ku nool, garanaysa ma arkayse wadaniyaddu waxay tahay iyo qurbaha dhibaatada taalla. Marka waxaa socday u jeedaa bal Daaroodka ay ka dhalatay u dhammaysay. Maanta waxay tiri Daarood ayaa dalka meesha dhigay. Marka Nadiif waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh waqtigeeda ay noola wadaagtay. Ma arkayse dhegaystayaal iyo daawadayaal kale ayaa doonaya in barnaamijka qayb ay ka qaataan, iyagana waa soo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaal ayaa Maraykanka inaga soo wacay, walaalkaasi janis aan siin doonaa. Walaalayaal, walaalkaasi janis gaaban ayaan siin doonaa, isagaa ku xaq leh. Kadibna Soomaaliyaan aadi doonaa. Soomaaliya ma arkayse iyaguna fikradooday dhiiban doonaan. Kolley horta Maraykanka aan ka dhammaano sida xaqa uu yahay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa rabay inaa waa weydiinaysa su'aal ma igu bilaabaysaa mise?
Su'aal inaan kugu bilaabo ma ahan, mar haddii adigu aad soo wactantay oo aan ku soo qabanay.
Okay. Waxaa ka bilaabayaa ciidanka. Marka ciidankii Raskamboni la geeyey oo diday waxay galeen Kenya, halkaas baa horta ku ekaysiinayaa. Ciidankaasi ciidan kalea ka horreeyey, waa ciidankii la dhameeyey oo aa ogeydeen dhowr mar baaba meesha looga hadlay, laakiinse dhagaha un dadkaa la sii saaraya. Ciidankaasi waa la dhameeyey, waa la ogaa, qaybasi baa loo dilayey. Markii dambe baa waxaa laisla gartay, la yidhaahday dadka dhagahoodii baa nagu soo jeestay, indhihii baana soo fiirinaya, khawaariij khawaariij dambe laguma dili karo. Marka maxaa la sameeyey? Waa la didiyey. Kenya markay galeenna waxaa lasoo sheegayey Canada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska inay soo dalbadeen ciidankaasi. Marka ciidankii qaarna waa la dilay, qaarna wadamo shisheeyaa la siinayaa ee u dhiman doonaan berita ka maalin. Marka taasi waxa la hubinayo waxa weeye xilliga waddankan lasoo weeraro qof difaaca in la waayo. Waa sababta loo dhahayay qofkii qori qaadi karo, qori ridi kara oo 60 sano gaaray waa inay Shabeellada Hoose iska xaadiriyaan. La garay bay la tahay taasi. Arrintaasi xaggaasaa uga baxay. Ciidan kale haddii la diro wadamo shisheeye ay soo dalbadaan, waa tan laiska gartay. Waxaa sheegtay shaar dowladeedka in ummado dhan lagu layn karo, taasina been ma aha. Tusaalaan isiin karaa. Daarood baa fiirinaysiin, khaasatan Majeerteen Siyaad Barratuu ku dhigayay. Haddii jabhado aanan samayn lahayn, waddankana uunan burburi lahayn, waxaa la dhihi lahaa waaba waxaa jiri jiray qabiil la dhaho Majeerteen. Hadday taasi been tahayna waa beentaa baa la dhihi karaa. Sida cunaqabatayn xagga loogu hayay dhaqaalaha loo dilayay, dhulkoodana horumarka looga dagaalamay. Intaasi keliya maahan, oday dhaqameedkii oday dhaqameed kale laga garab sameynayo, boqorkii boqor kale laga garab sameynayo, ayakiina dhaqaale ahaan la iskugu diray oo laga dhex bilaabay iska celi naayaa iska celi. Waa dagaal shaanshiyeed iyo ayi nooc dagaala sheegi kartid iyo dilitaan noocii ugu dambeeyey, wax loo reebtay ma laha. Marka taasina waa midaan ku sanahay shaar dowladeedka waxaa lagu samayn karaa waxyaalo dhagahaada diidi kara. Marka qodobkayga saddexaadaa gelayo waxaa ka hadlayaa shacabka maaha. Shacabka Hawiye ayakaa dhiban, ayakaa masaakiina, ayakaa u baahan in loo duceeyo. Ilaahay dhibaatada haysata ha ka qaado, Ilaahayna ha soo wada hanuuniyo.
Amiin.
Waxaan ka hadlayaa waa siyaasiyiinta Hawiye. Siyaasiyiinta Hawiye waxaa leeyahay, waxaa rabtiin waddankao dhan inaad gacanta ku qabatiin, meel niga soo taalla oo ka mid ah waa kana aadano qadkii bay kala baxeen. Ma soo laabta hadda?
Aad iyo aad la soco.
Waa la maqlaa bay ila tahay. Okay. Waddada Maka Almukarama la leeyahay oo halbowlihii dhaqaalaha iyo wax kasta, maanta markaa fiirisid Xamar, boosaneero iyo xaar iyo kaadi baa soo bitaacaya oo caradii socda. Marka ma nolosha saas oo kale ah baa dadka la rabtiin? Ma waxaa rabtiin waddankoo dhan haddii saasa u wada qabsatiin In ummadda xaarkeeni la wada walaaqato. Asan haddii wax fiican aa samayn lahaydeen oo waddankan horumar aa gaarsiin lahaydeen, waabana lagu daba fayli lahaa. Sababtaa lisma dhahayo ummaddan xaar bay nacunsiinayaan, laakiinse dhulkii aa maamulayseen baa saas ah. Dhulkii aa maamulayseen baa maamooyinkii beeraha haddii la geysto lagu birbiraanaya. Dhulkii aa maamulayseen baa 30 sano waxaa laleeyahay kiniiniyaal iyo bacaal iska daba wataa. Dhulkii aa maamulayseen baa waxaa laleeyahay buushashiyo wax kale la degmehee waa laga soo wada cararay. Qaarna South Africa ay galeen, qaarna Xamar ba usoo wada carareen. Marka markaad leedihiin waani maamuleena, mahoogaas iyo halaagaas baa aadanaha kale ugu talagasheen. Waa ininkini laga hayay mar haddaan isku imaateen inaad dhehayseen Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa rabnaa inaad dilto, oo indhaha dadka nagu soo jeedseen oo horumar iyo dadka in wax la taree bilaabeen. Saasay tahay, ma rabna in dadkana lagu soo jeediyayo horumar horumar iyo waxyaalahan annaka uma baahnin. Status quoga rabnaa inaan meeshiis ku hayno. Waa inaan labadan ka takhalusnaa. Status quoga ka hadlayseen ma inaa saa hadda nahay aa ahaanaa ilaa maalintana laga wada qabsanayo? Ilaahay baa nagu dhaarshe. Dayax gacmeed baa cirka loo dirayaa baa laleeyahay. War boosaneeraba ma lihidoo xaarkii baa agtaada bitaacay. Sheegaysid waa maxay? Laba ilmood oo dhaqaatiiraa leeyahaa la leeyahay. Ma kuwii dhiig doofaarka Xamar keeni jirayba oo dadka lagu durayay? Psychologist baa ilmahayga ku jiraa leedahay. Psychologist hadduu ku jiro, ma dadkii kugu waaniyey baa inaa xabaalaha soo qorid soo qodatid ee dadka kugu sii nacaan? Meeshan wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Siyaasi kastaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay PhD baa haystaa. PhD kula fududa. Anaa indhahayga ku arkay dad depression ay ku dhacday oo 2 sano iskuulkii fasax ka qaatay PhD, maxay ahayd, markay gelayeen masterkooda. Qof baa kaa maqan, wuxuu ku leeyahay PhD baa la soo laabtay. Waa jaamacadee? Bal siyaasi kasta ilmihiisa hala, sababtaa jaamacadaha wax kula fudud ma aha. Siyaasi kasta hala fiiriyo ilmihiisa jaamacaddu kasoo qaatay digriga. Waa waddanku uu basaaska u yahay, saas baa lagu garanaya. Waa wixii maxay ahayd ninkii u dugduugi jiray siyaas, maxay ahayd, madaxweynihii Masar laga soo siiyey, maxay ahayd, wadamadaas galbeedka, maxay ahayd, geeda jaamacadda digriga oo basaas uu ahaayo sunta ugu dugduugi jiray. Waa waxyaalaha noocaas oo kale. Marka annaka cayaartahana laga daayo. Midda kale, haddii ilmihiina aad ka naxaysiin, Ilaahay baa nagu dhaarshay, ilmahan kale baa take care gareen lahaydeen. Markaas Ilaahay baa kuwaada take care gareynaya. Hal tusaalaan tusaya, ma garanayo, waa rulerskii oo Cuthmaaniyiinta mid ka mid ahaabaa wuxuu ahaa very righteous oo qof aad u fiicana oo Ilaahay ku xiran. Ilmihiisa ilaa maalinta maanta Ilaahay baa u ilaaliya, maasha Allah, Ilaahay ha usii ilaaliyo. Waa ilmo dhowran intaasoo dhan. Markii aad subax kasta usoo kacdid inaad dadkan mas-uuliyaddooda aqaadida u adeegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shilin adoo haysan haddaa ilmahaada ka dhimatid, Ilaahay baa kuu ilaalinaya.